Salaadda yaan laga tegin, salaadda yaan laga tegin, salaadda yaan laga tegin. Intaasi waa waxaan uga baxayaa wacdi. Inta kaleeto waan raacsanayaa. Waxaa weeye waxaa maanta dhacahaya waan ognahay, qof walba indhihiisu shaahid iyo qalbigiisu. Maanta waxaa la isticmaalayaa bahal miidiya la yidhaahdo oo shar badan. Dhinac markii la fiiriyo aad buu shar badan yahay, dhinac markii la fiiriyana manaafacaad badan buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa adigoo labada seefood, af seeftu laba af bay leedahay, afka wanaagsan inaad adeegsato oo Ilaahay aad ooga cabsato waxaad samaynayso, oo waxaad daawanayso Ilahay aad ooga cabsato, oo waxaad ku hadlayso Ilahay ooga cabsato. Marka waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto khayrkiisa, sharkiisana la iska ilaaliyo. Marka barnaamijkaas maanta soconaya waxaan rabanaa innagu inaan kaga qayb qaadano khayr. Waa la yaqaanaa ree Jubbaland waa dad ku caanbaxay khayrka. Runtii waxay ku caanbaxeen khayrka iyo nabadda. Annaga colaad ma naqaano ehli ah, naba soo marin inta ka sokaysa, maxaa la yidhaha, 91-dii. Khaasatan haddaan soo qaado magaalada Raaskambooni hadda dhib ka socdo, 34 sano xabad kama dhicin. 34 sano oo kumbileeda xabad kama dhicin. Laga soo bilaabo 91-dii laga soo bilaabo, bal adu xisaabi ilaa hadda abtinow wax xabadoo ka dhacday, ruux lagu dilay iyo naag lagu kufsaday midna ma jirto. Maanta maxaa ka dhacay marka? Saadii loo yimidba in nin la dilo, ninba hadda isbitaalka yaalo dhaawaca. Waxaa la bilaabay haweenkii la kufsado, afar haweenaa lagu kufsaday meesha, sida akhbaarta lagu soo gaadhay. Waxaa la bilaabay xabad in lagu riday magaalada, la argagixiyo. Ciidanka la soo diray wuxuu u baahan yahay meelaha laga rabo yaa loo baahan yahay in la geeyo, laakiin looma baahna meel nabada oo nabad weliba ka badatay oon xabadba aqooninba ya in la geeyo oo dadkii la argagixiyo oo la laayo oo xabad lagu rido oo haweenkii la kufsado. Waa kow 34 sano intii ka dambeysay waxaa weeyaan waxaa la kufsaday haween mayna jirin, dad baa xabad lagu dhuftay staaliyaal mayna jirin, dad baa la argagixiyey mayna jirin. Ficil iyo waxaa lala yimid waxyaaba aada xunxun baa lala yimid. Arrintaas marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugsanaano oo aynan ku gardarrayn. Ninkii naga gardarana aan iska celinno, ya daalimka naga gardaran waa inaan iska celinno. Annagoo madluumiin banaha runtii, waana lagu soo duulay waddankii Jubbaland ay gacanta ku haysay baa lagu soo duulay, waa la qabsaday qayb ka mida. Waxaa la rabaa in laga sameeyo fawdiya dhib. Intaa marka waxaan idinku baraarujinaya inaad ku baraarugsanataan, inaad ogaataan inaad xaq ku taagan tihiin oo dowladda Jubbaland raggii ciidanka u shaqaynayay dhabta inaad tihiin. Haddaan ka soo qaadno dhulka lala wareegay oo ay leeyihiin dhul baan la wareegeynaa, kaambooyin maba ku lahaynba base nimanka la yidhaahdo artist base kuma lahayn, maba deganeynba. Ciidanka Jubbaland yaa deganaa ee daraawiishta iyo booliska. Dhul haddii lala wareegay iyaga la wareegi ma ahan maanta in la yidhaahdo waxaa lagu lahaa base oo lala wareegayaa. Arrintaas marka waa arrin khalada, dadkana lagu afduubayo. Inta ay deganaayeen waa la yaqaanaa, intiina waxaa degan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waa Buurgaabo, waa Madhawo, waa Kudhaa, waa Buulaxaaji, meesha la yihahdo Cabdilbiroole. Intaas dhulkay deganaayeen wey. Intaba waxaa degan maanta daraawiishta Jubbaland baa degan oo la wareegtay oo gacanta ku haysto si nabadgelyana oo la wareegtay. Taas marka waa intaas qoraxda nagu kul. Waxaa weeyaan waxaa kaloo idin sheegayaa ama aan hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland ee soo noqday. Annaga hadda saddex markii saddexaad baa laleeyahay oo soo noqday. Annaga hadda waxay noo tahay markii koowaad xiisahan u qabno, waxay noo tahay markii koowaad isagoo la doortay. Madaxweynaha wuxuu noo taray oo Jubbaland u tara mooye wuxuu ka dhimay ma jiro. Inuu cadow la dagaalamo mooyeena sokeeye lamuna dagaalamin. Arrintaas aad baan u soo dhaweynaa, ugu hambalyeynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo u hambalyeynaa mowqifka uu ka qaatay doorashada. Doorashadu uu qaatay waa xaq. Aan musuq maasuqno iyo musuq maasuq maynaa la isku hayaa. War doorasho sidee taan u qabanno iyo u qaban mayno. Madaxweynuhu wuxuu yihi doorasho sidee taan u qabsanayaa, mandate la'aanna kuma joogi karo, inaan iska joogo suurtagal maaha. Waa runtii wuu asiibay, Ilaahay baa ku hagaajiyey, waan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay ku soco, hortaada garabkaagaa nahay. Wax allaale wixii cadow oo dhaari nagu yimaadana waan iska celinaynaa si wada jira. Ummadduna way arkaysaa Soomaaliyeed meesha waxaa ka jira, makhraati bayna ka yihiin. Dad badan baan makhraati furay oo ka hadlay barnaamijkaas. Taana middaa weeyaan. Midda kaleeto oo lacagta la hurgufayo War lacagtu lacagta Soomaaliyeed miyaan ahayno masaakiinta oo canshuurta looga qaaday oo la rabay iyaga dib loogu celiyo oo agoonta la siiyo oo ciidamada la siiyo oo jidadka lagu dhiso oo wax loogu taro dadka sooma ahayn? Maanta aeroboort baa kanoo naga dayacan. 2 sano in ka badan baan leenahay, war garoonkan wax nooga qabta. Hal shilina noomeed ilaa hadda hal shilina lagama qabin oo mayna noo soo dirin. May garoonka noogu dhisaan lacagta nagu afduubayaan ay nagu kharibayaan lacagtaas. Marka waxaa weeyaan waa lacag baadila oo ummadda Soomaaliyeed laga khayaamay. Waxaa weeyaan wayna fashilan tahay, ummadduna way aragtaa. Lacag Soomaaliyeed la rabay in khayraadka lagu sameeyo tasarruf gooni in lagu sameeyey.
Alla subxaana wa tacaala asaga ayaa mudan mar walba in loo mahad celiyo. Allihii koonka ina keenay, muslim inaga dhigay, ayaa mar walba mahad in loo celiyo mudan. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa saaka ciidanka Jubbaland ee meeshan taagan qeybaha kala duwan. Runtii waa ciidan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacanaya, muddo dheer u soo samray Jubbaland iyo Soomaaliyaba iyadoo sidan ka xun oo cadowgu ka badan yahay oo waxaan ku dhahaa meel walba Shabaab iyo qarax uu taagan yahay, ragga u soo samray ahaayeen. Waa kuwa waxaa tihiin shacabku uu ku hurdo dhiiggiinna iyo dhaawiciinna. Ma tihidiin dad ciyaar ciyaar gala. Waxaa tihiin bulshada dad qiimo weyn u leh baa tihiin. Askarigana xaqiisa Ilaahay baa gudi kara un. Waayo qof walba oo shacaba waxaa laga yaabaa inuu danihiisa khaaska ahaa uu ka fikiro iyo caruurtiisa, laakiin idinku waxaad ka fikirtaan danta guud. Habeen walba difaac baad seexataan, habeen walba meel waxa weeyaan duuraad degan tihiin. Waxa aad intaa u degan tihiin ee aad naftiinna u huraysaan waa dalkiinu inuu wax noqdo, dalkiinu inuu la mid noqdo dalalka adduunka ee horumaray, inaad argixisada iyo cid walba oo ku soo duusha oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed inaad ka difaacdaan. Runtii ciddii iyadu wax kala wadata ee maanta ciidankii Soomaaliyeed ee cadowga iska dugsanayay rabta inay isku waxa weeyaan isku garaacdo ama ay dana iyagu ay leeyihiin ay ka dhex raadiyaan, waxaan ka yeelayna maaha. War miyaan ka yeelaynaa? Kama yeelayno. Annaga waddankan aan leenahay Soomaaliyaa la dhahaa, khaasatan annaga reer Jubbaland baan nahay. Annaga Jubbaland baan leenahay. Jubbaland ciddii nagu soo duushaa ee iyadu dee dana kala wadataa waan iska celinaynaa. Annagu ma rabno askari Soomaaliyeed oo qarankan loo soo tababaray oo la rabay inuu cadowga nolo xoreeyo in la soo diro oo la dhaho Jubbaland baad ku duulaysaa iyo meel heblaad qabsanaysaa iyo waxaan doonayna maaha. Runtii waxaa nasiib darraha dowladda federaalka ciidanka maanta ay leedahay Kambooni iyo maxaan ku dhahaa meel heblo waan u soo diraynaa, miyayna ahayn kuwii shalay Caws Weyne iyo Masagowaa iyo saraakiishii Soomaaliyeed meeshay ku dhammaatay een garanayna ee hebel iyo hebel lahaa kuwii laga soo saaray miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Xaggee lagu arkay ciidan intii difaaci cadowga laga soo saaro dal nabada lagu soo celinayo, magaalo nabad xasiloon, deegaan suu hadda taliyaheenu sheegay aan 30 sano xabadi ka dhicin in lagu soo celiyo oo la dhaho waa difaacaysaan, goobtii cadowga uu ku jirayna laga soo saaro? Abwaan baa hore wuxuu yihi: baadida nin baa kula daydaydaa la kaa badin oon doonahay inaa heshana daayin abidkaa iyo dadkuna mooda duul wada dhashan wax u daasoonayn. Waxaa muuqata dowladda federaalku inayna raadinaynin Soomaalinimo, inayna raadinaynin waddan nabada, inayna raadinaynin in Soomaaliya ay midowdo, ee ay raadinayaan taa beddelkeeda in Soomaaliya ay ku noqoto, waxaan ku dhahaa, dagaaladii ay hore ooga timaaday wixii laga soo bogsaday. Hadda qofka dhaawac ah ee la dhayaya haddii la danqo boogtaas way dhiigaysaa, wuuna xanuunsanayaa. Ma rabna marka boogihii la soo bogsiiyey inay isku dayaan madaxdii dalka u sarraysay ayagoo kursigooda iyo danahooda raadinaya inay waxa weeyaan ay dib dalkii ay u geliyaan wixii. Annaga waxaan aqbalayna maaha. Wiilasha Soomaaliyeed wax kasta oo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada ummadda Soomaaliya ka soo horjeeda waan difaacaynaa. Madaxweynaha tiriya hadduu ka ugu sarreeya waddanka uu isku dayo inuu waddanka khalkhal geliyo, ma doonaynaan dhahayna. Ma rabna annaga wiil Soomaaliyeed oo walaalkan ah in waxa weeyaan laga hor keeno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa iskaga khaldan xataa qoomiyadaha dowladaha adduunka, xataa waxaa jira qoomiyado la isku dirdiri karo. Sida hadda Itoobiya oo kale, Canfar haddii loo Tigray ku dul waa dad aan isku diinna laga yaabo inayn ahayn, isku danna ahayn. War wiilka federaalka ah ee Kambooni aad keentay, walaalkii baa Kambooni joogo Jubbaland, kan Dhoobli joogo hadda waaka waxaa nala jooga ciidanka SNA. Waa nin kasta walaalkii oo Jubbaland walaalkiisa kale wuxuu ku jiraa ciidanka Jubbaland. Madaxweyne waxaa ka khaldan marka Soomaaliya xataa lama odhan karo qoomiyadu waa qoys yar. Soomaaliya qoys yar baan isku layn oo laba bahood baan ayaan carruurtooda aan isku layn, wax soconayana maaha, wax caqligu yeelayana maaha. Waana aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed la soo diray inayna yeelin waxaas. Waana aaminsanahay ciidanka Soomaaliya la soo diray inayna waxa yeelin. Marka annaga waajibaadkeena yaana saaran mar walba. Cadowgeennu waa Al-Shabaab, annaga cadowgeennu waa Al-Shabaab. Haddii dowladda federaalka iyadoo ka fikirayso Kambooni baan qabsanaynaa iyo Dhoobley baan qabsanaynaa iyo Afmadow baan qabsanaynaa iyo Doolo baan qabsanaa, hadday ka fikiraysa iyadu oy soo guriga noqotay, annagu waxaan ka fikiraynaa Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulka naga maqan saan cadow oga xoreyn lahayn. Habeen walba waxaan la seexan weynaa oon la walbaharaa Hooyada ku dulman waxa weeyaan webiga Jubba iyo arheerihiisa, hooyada ku dulman ee hadday 10 xaboo moos usoo go'do, waxaan wadaa 10 xaboo camba hadday usoo go'do, shan laga qaadanayo, hadday laba loor sisin usoo baxdo, loor laga qaadanayo. Taas annaga ku fikiraynaa inaan ka xorayno, taasaan ku fikirayna inaan cadowga dhaafino. Laakiin iyagu waxay ku fikirayaan inay ayagoo danahooda fiirinaya ay Jubbaland ku duulaan. Jubbaland waa la yaqaanaa, cadowga Shabaabna way iska celisaa. Ciidanka Soomaaliya ugu geysan baa jooga, ciidanka ugu akhlaaq badan baa jooga, iyagii baa qirayeyba. Marka waxaa marka kuu cad hadday qirayaan ciidanka Jubbaland ugu akhlaaq badan ugu geysan inuu joogo, waxaa ay qirayaan marka inay ka soo horjeedaan ciidan Soomaaliyeed oo dagaalamayo cadow iska celin ka soo horjeedaan. Midaasa kugu caddaynaysa. Waxaan la hadli rabaa, waxay rabaa inaan kaliya ku darsado saraakiil. Waxaan arkay reer Jubbaland oo Kaambooni la keenay oo maalin inta 20 wiil soo fayliyaan, ciidanka cirkaa ii yimaaday iyo kii dhulkaa ii yimaaday iyo kii maxay baa ii yimaaday. Yaan rabaa inaan iyagana meeshan aan kala hadlo. Ninka aadka u hadla, Xasan Ciraaq, Xasan Ciraaq iyo khudbadaha waxaa ka mid ahaa, waxaa tidhi markaa ciidanka Kaambooni jooga la hadlaysa oo ciidankii aad wadatay la hadlaya, waxaa tidhi ciidankan waa ciidankii inaga soo horjeedaa tiri, adigoo macnaheedu ay tahay ciidankan waa ciidankii cadowga inagu ahaa, adoo ciidanka Jubbaland markaa jeega. Anigu waxaa isku keen dambeysay 2018-dii bishii 11aad inahayd baan jeclahay, araaraan dagaalkeeda wada jira ani iyo adiga. Adigu waxaad hogaaminaysaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, anna waxaan hogaaminayay ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee meesha joogay. Rag wada dagaalamaya oo cadowga iska wada celinayaan ahayn. Ma aqaano goorta aan iska soo horjeedsanay, waxa weeyaan aan cadowga isku noqonnay, ma garanayo. Haddii adi laguu soo akhriyay, annaga waxaan ku aqoonsanayn askari Jubbaland oo noo dallacay oo federaal aaday, laakiin kumaanaan aqoonsanayn, mana aanaan kaa filin inaad dhahdo waan inaga soo horjeedeen iyo waxbaan qabsanayaa iyo maanaan kaa filayn. Mid kale, khudbadahaaga inay iswaafaqaan baa fiican. Mar waxaad dhihi ATMIS baan kala wareegayaa waddanka, mar waxaad dhihi waxaan ilaalinayaa Shabaab baan la dagaalamaya, badhaadhaan qaban baad dhihi, mar waxaad dhihi waxaan qabsanayaa Afmadow waan qabsanayaa. War hadalkaagu ha iswaafaqo. Korona waxaa lay guux iyo olol kala daa, dhegtaada inay ismaqashaa la rabaa oo waxa aad ku hadlayso wax iswaafaqsan inuu noqdaa la rabaa. Jubbaland haddaa aduu ku caasiday oo laguu soo diray ood ku soo guryo noqotay oo lagu soo adeejiday, annagaa taagan. Dhaalim dhaalim waan iska celina annaga. Annagu Jubbaland baan leenahay, hantiganagii baa yaalla, dhashanadii baa taalla, guryahanagii baa taalla. Meel kale inaad hadda aad noo dardaar weliso oo dhahdo waxaa weeyaan lacag baa lasoo dhacaysaa iyo war lacag hadday raggan rabaan derbiga ka dhici lahayn, muxuu ahaa, derbiga Mexico ka dhici lahayn. Raggan lacag ma rabaan, raggan waddankooda ilaashanayaan, raggan deegaankooda joogaan, shilin lacaga ma rabaan. Lambarkan aad la wareegaysa, lambar baa la bixin aad leedahayna, dadku gaadhi oo taarka loo goynaya ma aha. Ma rabna anaga lambar. Wax lambar la yidhaahdi iyo waxa aday kula weynta lambar haddaa aday qaadatay meelaha kaa soo bixiyo. Lambarka Jubbaland aan leenahay, ciidan Jubbaland aan nahay, dowlad baa dhisan. Waxa weeyaan waa kuwa wasiiradii iyo xildhibaan hadda garabkayga taagan. System baan leenahay, systemkanaga iyo dowladdanada iyo Jubbaland federaalka aan qaybta kaga nahay iyo ciidankan hoos jooga. Ciidan adaa dhistayna ma aha, ciidan idinka aad waxa weeyaan soo barbaariseenna ma aha. Rag baa tacab soo geliyey, soo dhistay, soo hagaajistay, waddankooda inay difaacayaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego inaad idinka cadowgiina aad u diyaar garowdaan, waxba aydan fiirin wax meelaha ka socda nin iska hadlaya. Waxa shaqadan annaga ma shaqadan annaga waa Al-Shabaab wey. Annaga waxaan qori odana waa Al-Shabaab. Shabaab baan iska ilaalinaynaa, ayadaan la dagaalamaynaa, ayadaa cadow nagu aha, iyadaa cadow ummadda Soomaaliyeeda, ayadaa la rabaa inaan meel oga soo jeesan. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay ka soo baxeen iyagu ee difaaca ay ka yimaadeen inaan annaga xorayno, annagoo aan iyaga ku soconin laakiin Shabaab ku socdo inaan xornaan rajaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul. Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan, xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Cashara, taliyaha amniga Maxamed Haybe, taliyaha ciidanka nabad sugidda Cabdullahi Jemis iyo dhammaan saraakiisha iyo askarta iyo saraakiil xigeenada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin farxada runtii. Waxaad la socotaan haddaad tihiin ciidamadii qalabka sida ee Jubbaland in Jubbaland lagu soo duulay oo ay dowladdii federaalkeed lagu soo duushay. Halkii aan ka sugaynay inayna gacan qabato, inay cadowga mataqaanaa Shabaabka ay gacan naga siiso, inay dowlad baan nahay xor ahoo ka mid a dowladaha xubnaha ka federaalke, xuquuqdana inayna siiso. Dowladdii federaalkeed waxay isku dayday oo ay ku hawlan tahay inay Jubbaland burburiso, inay amnigan haysano ay meesha ka saarto, deegaano nabada sida hadda ka hor laga shaqariyey oo cadow joogin ayay ciidan ku soo guraysaa. Waxay ka soo baxeen difaacyadii hore ee Al-Shabaab bay ka soo baxeen.
Waxaa cadow ay ka dhigteen ciidanka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland. Arrintaa marka miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno, insha Allahu tacaala. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Xasan Sheekh wuxuu dib u celiyey wixii dowlad dhiska ahaa ee lasoo yabyabayay 30 sano ayuu dib u celiyey, wuxuuna ku celinayaa oo uu rabaa in jifo jifo iyo qoys qoys laysu laayo. Shalay wuxuu ka hadlayay masaajid. Masaajidka markuu ka hadlayay, wuxuu sheegay o dhan ba isagaa mataqana ku sifaysnaa. Haddii doorasho la rabo in la isla ekeysiyo, isagaa baarlamaanka shuruucdii isagaa bedelay, asagaa mataqaanaa wax walba sameeyey, asagaa baarlamaankii afduubay, asagaa dowladdii Jubbaland iyo dowladdii goboleedyada ku duulaya, asagaa abayuusaya. Wuxuu Axmed ku sheegayey oo dhan isagaa mataqana ayay ku sifaysnayd. Runtii waxaa fiican, Soomaalida waxay dhahdaa maroodigu takarta saaran ma arkay, wuxuu arkaa takarta mida kala saaran. Xasan Sheekh inuu dib u xisaabtamo oo bal isweydiiyo waxa uu madaxweyne Axmed Xasan Islaam ku eedeeyey inuu ka fayow yahay, inuu dib isu fiiriyo ayaan ka codsan lahaa. Waxaad la socotaan askarteenna Jubbaland ee sharafta leh in la isku dayey in dhaqaalo lagu kala furfuro oo la dhaho afgembi sameeya, dhiig daadiya, dadkiini iyo dadkiini kusoo gurya noqda. Laakiin Ilaahay mahaddii waxa waan ka korray, askartana way ka fiican tahay. Atay wuxuu soo bandhigay makrigii iyo dhibaatadii la maganaa muxuu ahaa Jubbaland ayuu banaanka soo dhigay. Khasaaray arrintaas mataqana iyagana ku keentay, annagana sharafay noo tahay. Ciidankanaga aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaa arkaysa ciidanka Jubbaland sana wuxuu u taagnaa midnimada Soomaaliya. Runtii waa ciidan aan mooryaan ahayn oon cidna boobin, oo ka shaqeeya amniga, oo ka shaqeeya horumarka, oo ka shaqeeya la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya joogana shanta maamul goboleed way ka tilmaaman yihiin. Annagu ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda in la isku daadiyo ma aaminsanin, laakiin nasiib darro madaxdii dowladda federaalka ee la doortay waxay ku howlan yihiin beddelkii Al-Shabaab la dagaalami lahaayeen inay la dagaalamaan deegaanadii xorta ahaa iyo dowladdii Jubbaland. Insha Allahu tacala arrintaan khasaare unbay kala kulmayaan maahane wax faa'iido kaga gaarayaan ma jiro. Waxaa fiican in la wada hadlo oo wixii laysku haya laga wada hadlo, oo wada hadal miiska intii la yimaado la isweydiiyo wixii khaldan. Laakiin xoog baan kugu muquunin cid mataqaana ee u soconayso iyo cid xoog wax ku muquunin karta ma jirto haba yaraatee. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa sidaad mataqaanaa aad heeganka ugu jirteen inaad heeganka ugu jirtaan, inaad ogaataan Jubbaland in lagu soo duulay, in wixii si khaldan u socda aad u caqli celisaan, in wixii khaldan aad aragtaan aad gacanta ka qabataan. Insha Allah taana waan ku kalsoonahay haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan u baahan nahay saraakiisha Jubbaland inay dhahooda furaadaan, inay cadowga mataqaanaa Shabaabka say ulaan jireen u ilaaliyaan, inay ogaadaan in wax nagu soo kordheen, inaan iska meel uga soo jeedsano. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo jir wax ku gooyaan. Arrintaa aan isku ogaana insha Allahu tacaala, amnigeenna aan mataqaana iyo amni wax ka fiican la helo ma jiro. Deegaanka Jubbaland waa nabad. Haddaan hadda ka soo qaado magaalada Kismaayo, muddo 2 sana hal ruux laguma dilin. Xasan Sheekh meeshuu jooga hobiyaa kusoo dhaca habeen walba. Waad aragtaan Xamar waxa ka socda. Meesha la yihahdo muxuu Afgooye, Shabaab baa jooga. Balcad iyo Xamar isuma fura. Ciidanku halkan usoo waxaynayo ee magaalada nabada uu ku barakicinayo ee ku khalkhalgelinayo, muu Shabaabkaa kula dagaalama ku xoreeya muxuu ahaaye waddanka uu joogo. Runtii annaga dowladda ma aanan caasiin federaalka, laakiin iyadaa naa gardaran. Wixii gardarra ana ma yeelayno, wixii gar ana ma diideyno. Wadahadal baan ogol lahay. Waxaan ogol lahay in Soomaaliya ay Soomaaliya ahaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahadsan. Intaa kadib, guddoomiyaha magaalada iyo maamulkiisa, saraakiisha ciidanka kala duwan, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliiska, iyo guud ahaan maamulka iyo dad shacabweynaha reer Dhobleyba, waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kadib, maanta waxay noo tahay farxad inaan dee ciidankeenii sharafta lahaa, geesiinta Jubbaland la yaqiinay, inaan maanta la joogno aynu is wareysanayno. Socodkeena si guud ahaaneed waa isxaal waraysi weeye. Intaa kadib, magaalada Dhobley maanta aan joogno, dabcan muunad gaara ka leedahay Jubbaland. Waa meeshii laga xoreeyey, waa meeshii laga unkay dowladnimada maanta hana qaaday Jubbaland. Waxaan rajaynayaa magaalada Dhobley maanta fariinta darayso inay noqoto fariin ay u dirto maamul goboleedka Jubbaland meel kasta joogaan, ciidankooda iyo maamulkoodaba, inay ku daydaan habdhaqankooda guud ahaaneed, maamul iyo ciidanba, oo ay runtii cashir siiso meelaha kale ee Jubbaland. Waxaan rabaa, waxaad ogtiin maanta wax ka jira muxuu ahay geyga Soomaaliyeed meel jiraba, si gaara Jubbaland maanta waxa haysta dowladda federaalka iyo habdhaqankeeda. Madaxda federaalku caadiyan Qofku siduu caadi u yahay ee indhihiisa u furan yihiin ee caqligiisa uu taam u yahay, halkaa markuu tago qofku isbedelaa, si kaloo noqdaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ahaa ninkii ugu hadalka wanaagsanaa ee ugu dastuurka ugu ilaalinta badnaa xilliga caadiga ahaa, 18, muxuu ahaay, 18kii, 19kii, 20, intii caadigeed ee mucaaradka ahaa. Laakiin marka maanta xilligaa uu fadhiistay, meesha ka bilaabay meeshii. Waxaan rajaynaya runtii inuu soo noqdo caqliga caadiga soo noqtaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu u yahay madaxweyne waa annaga weeye. Codkani waa siinay. Runtii Jubbaland waxay ahayd meelaha ugu badnaa cod ka helay, codkii ugu badnaa ee kusoo baxay ku noqday madaxweyne wuxuu ka helay Jubbaland. Markii xaaladdu adkeyd wuu ogaa. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu iyo dowladda dhexeba in aysan ciidankii Soomaaliyeed si guud ahaaneed aysan dhexdooda gelin shaki. Waxaad socda wax weyn marka loo fiiriyo wax weyn maaha waa, laakiin wax waxa waaye ciidanka in la kala shaki geliyo oo dadka shacabka reer Jubbaland ee caadiga ah ee Soomaaliyeed dhexdooda in wax lasu abuuro weeye. Taana runtii shaqayn mayso. Inna haddaan Jubbaland nahay cadow baan leenahay, kaasina waa Shabaab weeye. Cadow kale oon leenahay ma ay jirto. Taana ciidanka laga daayo waswaaska iyo shakiga iyo kala geynta iyo lacag bixinta khayaaliga ee bil soconaysa, maalin soconaysa, ee aan socon doonin ha laga daayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waan soo koobayaa. Ciidanka Jubbaland waxay caan ku yihiin wacdarada iyo dharbaaxyo ku dhuftaan Shabaab. Weli lama hayo meel kale Soomaaliyeed oo dharbaaxyo ku dhufata Shabaab, lama hayo. Shabaabna meelaha u necab yihiin Jubbaland wey, meelaha u necab yihiin ee runtii dharbaaxyo ku dhufataay Jubbaland wey. Ma jecel. Haddaba waxaan rajaynayaa ciidanka Jubbalandow waxa noocaasana ilgaar u yeesha, cadowgiinina hal wey, Shabaab weeye, cadow kale ma lihin. Salaamu calaykum.
Iyo milgo weyn inoo ammaanta fursadda dan qiimaha badan aan wakhti kula qaadanayno iswaraysi ciidanka qaybihiisa kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley. Runtii waxaa tihiin ciidan ka tilmaaman qaranka Soomaaliya. Waxaan markhaati ka nahay inaad tihiin ciidan sifooyin gaar ah ku leh Soomaaliya. Waxaan maqlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo masaajidka hadlayoo leh Jubba Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed muusan qabanin 13 sano, waxba muusan qabanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, 13 sano waxaan dhisaynay institutions, waxaan dhisnay hay'ado amni oo tayo leh oo soo saara ciidan qadiyad lahaansho heykal ciidamo leh dhisan oo agooda ku dhowaad 400 oo khawaarij inuu hal mal meel ku dilo. Soomaaliya weli kama dhicin hay'adaha dowladda ee amniga isteedka keli oo maanta lahaan nahay nabad sugid gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, daraawiish gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, booliis gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, asluub gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanayso. 13kii sana hay'adahaas micnaha u leh dowladnimada iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhisayna ayaan maxaa la dhahaye aan dhisaynay oo maantana caddayn aan u tahay Soomaaliya dhan inay ka tusaale qaataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marxaladda hadda ku soo kordhismatay Jubbaland ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dalka Shabaab ka xoreeyaan, qarannimadii iyo haybaddiina ay soo celiyaan, inay deegaano nabad ee lagu daabulayo. Waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbayna la joogaan Jubbaland. Dowladda federaalka waxay u waysay iidaankooda, Jubbalandaa siinaysa. Dowladda federaalka ciidankaas waxay u waysay logistics, Jubbalandaa la garab taagneed. Intaa aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la garab taagayna, Jubbaland ay la garab taagneed supportkaasna waxay muujinaysaa Jubbaland inay diyaar u tahay in Soomaaliya laga xoreeyo cadowga ee khawaarijta ah, oon ka kow ka tahay in deegaanada Jubbaland laga xoreeyo guud ahaan Soomaaliya inay naga go'an tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku duruufaysan meel walba oo aan ognahay fariimaha kaga imaanayo ay soo duubayaan meelaha ay khawaarijta kula dirirayaan oo ay iidaan haysanin oo ay xuquuq haysanin, ayaa maanta askari Jubbaland ah oo tuulo joogo intii lasoo waca laleeyahay afgembi samee, 1,500,000 aan ku siinaynaa. Lacagtaa 1,500,000 ee lagu duminayo dowlad dhisan oo haykalkeedii leh oo nidaamka iyo quruxda leh Ee dowlad goboleedka ugu maqaamka labaad markii Soomaaliya la fiiriyo ee lagu duminayo, maa ciidanka xoogga dalka baahan la siiyo? Maa barakacayaasha Xamar roobka guda'ayo guryaha laga dhacay maa la siiyo? Maxay ta marka lacagtaa Jubbaland lagu duminaya? Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego oo cajiib ah, Soomaaliya nidaam federaal ay qaadatay. Adduunka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay xal u arkeen oo heshiis lagu gaaray Soomaaliya inay nidaam federaal laisugu soo celin karo, oo ay micnaheedu tahay in wax la wada yeesho waxna la kala yeesho. Wixii Soomaali wada lahayd ee Xamar yaalle, ee dhaqaale ha noqdo, ee maxaa la dhahay deeqaha caalamka ha noqdo, oo dhul ha noqdo, oo saanad ha noqoto, oo maxaa la dhahay hub ha noqdo, oo dastuur ha noqdo, oo institutions ha noqoto, ayaxaa gale waanan ka samarnay. Samir iimaan Ilaaha naga siiya intay xukuumad kala imaanayso. Wixii la kala lahaa oo Soomaaliya lagu ilaalinayo stateka oo la yidhaahday cid walbo isku meel ah ha tashato si wada jir ah ee wada ogol ah ee wada hadal ah ee dib heshiisiin ah, tii aan ku ilaalinayne baa wixii qaarna la booboo la wada lahaa wixii ka soo haraa tii la kala lahaa lagu burburinayaa. Marna ma yeelayno.
1, 2, 3.
Hadalka waan soo gaabinayaaye, saddex fariinaa idin dhiibayaa. Geedi socodka iyo dhismaha Jubbaland iyo midnimada marna kama gorgortamayno, taa qabsada. Lambar 2, aragtidii madaxweynaha oo ay ku midaysnaayeen bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo ay u idmadeen inuu ku hogaamiyo 5ta sano soo socdo, ku bishaaraysta Madaxweyne Axmed aa idin hogaaminayaa. Aragtidiisa koowaadna waxaa ka mid ah dardargelinta, sii wadidda dhisidda ciidamo taya leh, xoreynta deegaanada Jubbaland ee naga maqan, dhismaha golayaasha deegaanka, Soomaaliya u diyaarino hal cod iyo hal qof. Maaha tan hadda lagu riyoonayo, midaasaan u soconnaa, isku diyaariya ayadana. Waxaan idinkula daardaarmayaa guul. Jubbaland maanta mar ay ka fiicanta ma jiro. Doorashadii 2019-kii oo lagu kala qaybsanaa, tii haddaa ka fiicneed. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo wada lahaa xildhibaanadii soo xulay konsaysaas qabaa'ilada ugu badan ee Soomaaliya halkan ay degan yihiin, waxaa la isku wada raacay inay Madaxweyne Axmed 5tan sana soo hogaamiyo duruufaha Jubbaland dhexdeeda ka jira arrimaha amniga, taasaana ku hogaan Jubbaland lagu hogaamin doonaa. Waan idin garab taagannahay, har iyo habeen baan maxaa la dhahay idin dhiiragelinaynaa. Hor u socda, isu diyaariya fulinta aragtida madaxweynaha ee la qaban doono deegaanada naga dhiman. Jubbalandna aan ku tillaabsanno dowladnimo dhammaystiran, dimuqraadiyad, geed fadhina aan u noqonno geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Warka horta.